Bulshoy, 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 ganacsiga xortii ragoo qura uma xidhne, haweenkana wow xaala, haweenkana wow xaala. Bulshoy, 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 ganacsiga xortii ragoo qura uma xidhne, haweenkana wow xaala, haweenkana wow xaala.
Kulan wacan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Baraaruga Haweenka iyo mar kale. Toddobaadkan waxaynu uga hadlaynaa
Laakiin meheradii oo wuxuu nu saameeyey oo saameynta koowaad nagu yeeshay waxay tahay annagoo meheradii naga xirantay.
Haweenka haysta ganacsiyada yaryar sidee u samaysan karaan kayd dhaqaale oo ay ganacsigooda ku badbaadiyaan marka uu khasaare soo gaaro?
Qodobada kale aad ku maqli doontaan barnaamijka Baraaruga Haweenka waxaa ka mid ah:
Bilaanka haddii mar dhibaata soo marto iyo kayd la'aan, waa inuu marka dambe ka fikiraan.
Waa Xaliimo Xasan Cali oo aan wax dhigaal ah amaba keed ganacsi samaysan, saameynna uu ku yeeshay cudurka COVID-19. Waxay faahfaahinaysaa sida uu dhaqaalaheeda u saameeyey.
Waxaa kale oo maanta barnaamijka Baraaruga Haweenka aada uga bogan doontaan.
Oo bishii lacag aad ku xisaabtansid ay jirto inaad dhigtay maalin kasta haddaad $20 dhigtid.
Waa khabiir Samsam Axmed Cabdulaahi oo maanta barnaamijka marti inoogu ah. Haweenka ganacsiga yarar haysta ayay u sharaxaysaa sida ugu habboon ee ay u samaysan karaan dhigaal iyo weliba faa'iidooyinka uu leeyahay.
Maadeyskii tale iyo tacab oo xiise gaara xambaarsan.
Waa tan xisaabtaadii, laakiin Maye, waxaan arkayay in bishan keliya laba goor xisaabtaada aad lacag ka saartay.
Laakiin maxay, Axmedow?
Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiise badan baa barnaamijka ayaad uga bogan doontaan dhegeystayaal galabta. Hase ahaatee kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee cudurka COVID-19. Wariyeena Xasan Haykal ayaa inoo soo koobaya oo isha soo mariyay. Xasan.
Mahadsanid Xaawo Axmed Maxamed. Bismillahi raxmaan raxiim. Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa shaacisay qorshaha dhammaystirka oo la xiriira barnaamijka wasaaradda ee 100-ka maalmood iyo weliba qorshaha u diyaargarowga ka hortagga soo labakacleynta hirka labaad ee cudurka COVID-19. Kulan ay ku yeesheen golaha wasiirada Soomaaliya magaalada Muqdisho ayaa hadalkan ka sheegtay wasiirka caafimaadka Dowladda Federaalk Soomaaliya. Wasaaradda Caafimaadka Puntland ayaa Garowe waxay ku qabatay aqoon iswadaarsi ku saabsan habka xog ururinta caafimaadka, kaasi oo loo qabtay shaqaalaha caafimaadka ee Puntland. Ujeedada ayaa ah in la xoojiyo nidaamka caafimaadka Soomaaliya iyadoo la adeegsanayo aaladda dhijitaalka ah ee xog dhigista iyo wadaagista aqoonta, taasoo sare u qaadi doonta awoodda shaqaalaha daryeelka caafimaadka iyo siyaasadda dejinta caafimaadka si ay u qorsheeyaan, u maareeyaan una bixiyaan daryeel caafimaad oo taya leh loona wada siman yahay dhammaan Soomaaliya. Ugu dambeyntii, 22-kii Oktoobar 2020, Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Soomaaliya ayaa waxay shaacisay tirada la baaray ee cudurka COVID-19 10-kii maalmood ee ugu dambeeyay Soomaaliya. 4045 ayaa laga baaray cudurka, waxaa laga helay 33 qof. Somaliland ayaa waxay joogaan 21 qof, Banaadir 12 qof. Waxaa ka bogsaday cudurka COVID-19 Soomaaliya 77 qof. Dhimashada waxaa lagu sheegay saddex qof. Tirada guud ee laga helay cudurka COVID-19 ayay wasaaradda ku sheegtay 3897. Bogsashada ayaa waxa ay gaartay 3166, halka dhimashada guudna ay gaartay 102 qof. Wararkii ugu dambeeyey ee COVID-19 ee barnaamijka Baraarugana waa igantaas.
Mahadsanid Xasan. Aynu kudagalnee, sida aad barnaamijka furitaankiisaba ku maqlayseen, waxaa maanta uga hadlaynaa muhiimada ganacsiga haweenka ugu jirta dhigaalka ama in haweenku ay qayb ka mida kaydsadaan dhaqaalaha kasoo gelaya ganacsigooda ay haystaan. Waxaana barnaamijka maanta inagala qaybgelaya haween siyaabo kala duwan uga hadlaya ganacsiga iyo in haweenku ay dhigaal samaystaan. Waxaana kamid ah Arda Faarax. Waa haweeney muddo kusoo guda jirtay ganacsiga, iyada oo magaalada Qardho ku haysata bakhaar lagu iibiyo raashinka iyo waxyaabaha la halmaala. Ardo dhaqaalaha kasoo kala ganacsigeeda waxa ay u sameysaa qayb kamida dhigaal. Barnaamijka Baraarugka Haweenka ayay u sheegaysaa in ay ku faa'iiday dhigaalkii ay u samaysan jirtay ganacsigeeda markii uu dhacay saameynta dhaqaale ee ka dhalatay cudurka COVID-19. Waxay sheegtay in ganacsigeedii ay kusoo camiratay dhigaalkii hore ay u dhigan jirtay ee u kaydsanaa.
Aniga waxaa ahaa ganacsi baan lahaa, anigoo laydhaho Arda Faarax. Ganacsi baan lahaa, baqaar baan lahaa. Karooni baa dhacay, adduunkii waa iska xirxirmay.
Waxa weeye xoogaa kayda iyo hagbado iyo xoogaa kaydaan lahaa oo meel ii oolaayoo doolara ku aasi jiray. Xoogaagaygii baan u aayay, waa la soo baxay karooni dhaqaali markuu isdhimay, meeshaydii baan ku camirtay. Haddana maasha Allah badbaadadaasaan ku baxsaday.
Waaya, ka waran marka kaydka faa'iidada uu leeyahay? Maxaa?
Kaydku faa'iidada uu leeyahay, markaasoo kaleeto xaaladdu xumaato ayaa lagu baxsadaa. Faa'iido weyn buu leeyahay. Dadku haddii ay fahansan yihiin, ninkii aan fahansanayn haddeer ha fahmo, ha la dhigto kayd iyo dhaqaale.
Waay, dad ma ku dhiirigelisay inay kayd samaystaan?
Waa ku dhiirigeliya, dad badan baan ku dhiirigeliyay, haddana waa ku dhiirigelinaya. Waa
Marka ka waran karoonihii iyo saameynta adoo soo koobaya?
Karoonuhu waxa Ilaahay inoo ka miciinay weeye. Saameyn buu dadka ku reebay, dhaqaale xumuu ku reebay, kala dheeraanshuu ku reebay, isu soo dhowaansho la'aan buu ku reebay, wada noolaantii baa adkaatay. Dee waxa weeye waxaan leenahay Ilaahay saraheenoo ka qaado.
Waay, kaydka hadda ma weli ma wadaayo, ma sii abaabushay?
Kaydkaygii haddeer weli waa wadaa, waa maasha Allah.
Dhanka kalena, si ka duwan haweenadaasi Arda lagu magacaabo ayaa Xaliimo Cali Xasan oo Gaalkacyo ku haysata meherad lagu iibiyo cuntada bisil waxay barnaamijka Baraaruga Haweenka u sheegtay in meheradeeda ay ku maareyn jirtay nolol maalmeedka qoyskeeda, balse cudurka COVID-19 uu saameeyey meheradeeda ama ganacsigeeda. Xaliimo ayaa sheegtay in sabab uu u noqday COVID-19 in albaabada isugu laabto ganacsigeeda markii ay ka socon weyday cuntadii ay ku iibin jirtay maqaayadaasi. Waxay sheegtay in aysan wax kayda lahayn.
Maama, anigu waxa weeyaan kayd ma lahayn. Meheradaydu nolol maalmeedka maalintii wax ka badan igama soo geli jirin. Nolol maalmeedka qofkii wax ka badan helaa kayd dhigtee, maxaabana koon iyo kayd yeeshaa? Waxa weeye cashadii, quraacdii, qadadaaba ciriiri nooga ah. Alxamdulilah, intaasaaba Ilaahay maaragtay noogu roonaayon ka raadsan jirnay, wax ka badanna maanu dhigan jirin. Intiina dee waa kanoo wisis iyo kala carar baaba dhacayo, saasayba nooga burburtay iyadana oo dee kayd maanu lahayn. Saas haddaan markii hore maaragtay meel dhaqaale fiicanna ka shaqaysan lahayn, kayd waaba iska yeelan lahayn. Laakiin meheradii oo wuxuuna saameeyey oo saameynta koowaad nagu yeeshay waxay tahay annagoo meheradii naga xirantay oo meheradii naga car wax naga soo galin aan weynay oo meheradii naga xirantay. Hadda qof meheradiisa ka xirantay waad garanaysaa meeshuu ilmaha bariiska uga raadsan jiray, mar hadday ka xirantay dee maxaa? Maasha Allah. Ooyo waxa weeye waxaa la horta mari daga Allaha badan. Mar haddii la dagay biyo anaa iskabay, mar labaad dagana Allaha dago. Horta waxa weeye qofka bilaanka haddii mar dhibaata soo marto iyo kayd la-aan, waa inuu marka dambe ka fikiraa suu micnaha arrintii shala soo martay uga tashan lahaa. Marka insha Allah hadda waxaan ku rajo weynaa inaan kayd yeesho. Dee waxa weeye 100-kii markaa maalintii hore inaan 50-na kayd ka bixiso, 50-na cuno, ma garat?
Waa hagaag, aad bay u mahadsan yihiin Ardo iyo weliba Xaliimo oo ka qayb qaadanayay barnaamijka Baraaruga Haweenka. Waa laba haween oo labaduba ganacsataa, haystana ganacsiga yaryar. Haatana waxaynu eegaynaa dhinaca iyo weliba khabiirka barnaamijka oo toddobaad walba aynu kusoo casino. Waxaa inoogu martay barnaamijka Samsam Axmed Cabdulaahi. Waa gabadh baratay dhaqaalaha, waxna ku baratay jaamacadaha dalka gudihiisa. Samsam, ee soo dhawow. Waxaa bal inoo sharaxdaa, waad dhegeysanaysay labadan haweena ee ganacsatada iyo weliba sida ay u hadlayeen, qaar kamida saameynta kasoo gaadhay bal dhigaal la-aanta iyo in aysan waxba kaydsan. Maxay tahay ugu horeyn faa'iidada ku jirta in haweeneyda ganacsiga haysata ay samaysato dhigaal?
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal Xaawo, waan dhowahay, aadna u mahadsan tahay. Waan dhageystay codadka hooyooyinkan, khayr Allaha siiyo, waa mahadsan yihiin. Dadaalaan leenahay, intaa kasii dadaala. Dhammaana waxaan ogsoonahay ganacsiyada yaryar ee Soomaaliya inay gacanta ku hayaan hooyooyin. Khayr Allaha siiyo, ganacsigana Allaha u horumariyo. Taa markaan kasoo gudbo, aan usoo gudbo talabixinta ah sidee ganacsi yar looga sameyn karaa lacag dhigasho ama wax looga qabsan karaa ganacsi. In markii la joogo ganacsi yar ama ganacsi weyn, xilli xaalad ganacsi markii la joogaba oo aad dhigaal aad ka samaystid, faa-iidada uu leeyahay waa faa-iido aada iyo aada u badan. Waayo, kow, faa-iidada uu leeyahay waaba tadawur aan iska ognaa. Tusaalahaan koritaan, yacni qofkii meeshii uu joogay oo shalay uu ka bilaabay wuu kasii tegayaa oo wuxuu noqonayaa qof sii socda. Ugu dambeyn waxa laga yaaba qofkaas inuu milyaneer noqdo. Haddii ganacsiga laakiin aan wax dhigaala laga samayn, ee wax dhaqaale ah oo horumar ah oo laga gaaro ma jirto. Dhigaalka aad sameynaysid wuxuu kuu saamaxayaa oo uun ka anfacayaa hooyada ama qofka ganacsiga yar haysta, qofku doonaba ha ahaadee, in ganacsigiisa uu ganacsi yar ka tago oo ganacsi koran uu u gudbo. Markastoo dhaqaalahaagu uu yahay dhaqaale xoogaa weyn ah, oo markastoo khatarahana aada iska difaaci kartid. Faa-iidada koowaad uu leeyahay waxaaba kasii mid ah iyada oo asaasiga ah, haba u gudbinba mid kale haddaad doontid oo ganacsigiisan kuusii korayn, bal in ganacsigaagii uu noqdo mid ammaan ah oo ishaya, aan u baahanayn deymo, aan u baahanayn kici ama cid kale inay kabto amaba aan kacaynba. Haddii ganacsiga uu waayo wax lagu kaabo oo xaaladuhu markay yimaadaan lagu kiciyo oo lagu sii hayo, hadduusan hayn Ganacsigaasi waa u kacaa ama wuu isxidhaaba. Marka si taa looga badbaado, ganacsiga wax lagu hayo waa in la helo. Xaaladahana kale marka ay yimaadaan oo suuqii uu xirmo oo cudurka hadda yimi oo kale wuxuu sameeyey in uu joojiyey alaabihii soo gelayay oo kale, marka hore in xoogaa caqabad ay noqotay amaba in yacni xaalad la galay xiran ah. Marka taasna waxay sababaysaa in alaabo badan ay qaaliyoobaan. Haddii lacaga hore aad haysatay, lacag hore aadan haysan, way kugu adkaanaysaa alaabtaadii ama ganacsigaaga waxa ku socodsiin lahayd inaad soo iibisid, lafihii ganacsiga inaad wixii aad macnaha dadka iibin lahayd inaad iibisid, waayo lacagba ma aad haysid. Markaas waxay kaa caawinaysaa in aad alaabtii wixii aad lacag kusoo iibsan lahayd aad haysatid. Marka faa'iidooyinkaasoo badan buu leeyahay inaad dhigaal aad samaysato. Inagoo og duruufta wadanka ka jirta, inagoo og ganacsiga xaaladiisa, inagoo og sida baahida ay qabaan qoysasku oo ganacsiga yararka hooyooyinka haya lacagtaas baahida ay u qabaan, haddana waxaan isku dayayaa in 2 ilaa 3 talo oo aan isleeyahay way anfacayaan oo wayna anfacayaan dhammaan in aan anigu Samsam ahaanteyda halkan aan hadda kasoo jeediyo. Marka ganacsiyada yarar oo badanaa hooyooyinkeen ay ka shaqeeyaan ama dadkaba gabdhaha dumarku ay ka shaqeeyaan, dhalinyaro ha ahaado, hooya ha ahaato, intaba waxay u badan yihiin saddexdan nooc. Waxaa kamid a bagaashka oo kale in la iibiyo, sida dukaan alaabtiis la iibiyo oo kale, ama dhar la iibiyo sida shiidka waxyaabahaas oo kale, meherad oo kale, caanaha oo kale, intaasay u badan yihiin. Alaabahaas marka waxay u kala baxaan kuwo intii lasoo iibiyo sii ooli kara iyo kuwo haddii mar lasoo iibiyo aan waqti haysan, sida caanaha iyo ay kamid yihiin. Marka waxaa jirta waqti suuqu wuxuu leeyahay alaabtu mar ay raqiis tahay iyo mar ay qaali tahay. Baayac mushtar wax la baa jira oo yacni suuqa alaabaha waxbaa ha kusoo gadaysaa qiimo jaban, wixii hadhow wuxuu tagayaa qiimo badan. Kadib adigu waxaad iibsanaysaa xilliga qiimaha badan uu maraya, iska sii iibinaysaa, markaad faa'iidaa helaysaa. Haddii laakiin wixii aad soo iibisay isagoo qaali ah, hadhowna wixii raqiisa, waxay noqonaysaa qiimaha kusoo iibisay naftirkiisa inaad ku gadid amaba qiimo kasii hooseeya aad ku gadid, halkaasna khasaaro ay kaaga timaado. Marka sarifaadka waxaa sameysaa, tusaale ahaan markii doolarku kacsan yahay oo halkii doolar lagu sarifaya lacag badan, lacag aad haystid doolar ahna soo sarifo, lacagtaada Soomaaliya usoo rogo. Marka lacag Soomaaliya badan baa haysta, hadhow doolarka markii uu jabana sarif kale samayso oo doolar ka dhigo, si lacag badan halkaas oo doolar ay kaaga samaysato. Aniga tan kale aan kusii darayo kahor intaanan ka bixin iyadana waxa weeyaan in aad isku taxaluujisid, haba adkaatee inaad isku taxaluujisid maalintii inaad wax dhigtid oo bishii lacag aad ku xisaabtamisid ay jirto inaad dhigtay. Maalin kasta haddaad 20 dhigtid, toddobadii beri waxa weeye 140, 10kii beri waxa weeyaan 200, 30kii beri waa 600. Waa lacag adiga xoogaa ah fiican haddii waxay noqonaysaa $20 meelahaas amaba.
Waa hagaag Xaaway, aad bay umahadsan tahay khabiirad Samsam Axmed Cabdilaahi oo haweenka u sharaxaysay faa'iidada uu ganacsigooda u leeyahay dhigaalka amaba in ay keed samaystaan xilliga adag ee COVID-19. Barnaamijka dhegeysanaysaan dhegeystayaal waa Baraaruga Haweenka. Daljir Soomaaliya ayaa nagala socotaan. Waxaa iska kaashanaya barnaamijka Radio Daljir iyo BBC Media Action. Qodobada inoo soo socday barnaamijka aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah maadeyskii xiisaha lahaa ee Tala iyo Tacab iyo aragtida dadweynaha ee barnaamijka oo ay ra'yigooda kasoo dhiibteen.
Ma jira xerdiidayo xaq baanay u leeyihiin.
Waa hagaag. Haatanna Axmed Cabdi Maxamed waa mid ka mid a ganacsatada Garowe, waana wiil dhalinyaro ah. Axmed waxa uu barnaamijka Baraaruga Haweenka u sheegay in uu gabadh isaga walaashiisa uu kala taliyay ama ku taageeray sidii uu u fahansiin lahaa in ganacsigeeda ay haysato ka dhigato dhagaal ama wuxuun ay ka kaydsato dhaqaalaha markaasi kasoo gala si ay ganacsigeeda ugu kabto marka ay baahidiisu timaado.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Axmed Cabdi Maxamed. Way jirtaa walaal arrintaas maaragtay la talinta ah gabdhaha Soomaaliyeed. Markastana anigu waxaan jeclahay inaan la taliyo gabdhaha Soomaaliyeed inay horumar gaadhaan, shaqaystaan, maaragtay mustaqbal fiican ay yeeshaan. Dhammaanteenna waa inoo fiican tahay hadday gabdhuhu horumaraan, innagoo dhan waan horumaray. Waana la taliyey gabadho badan oo ganacsiga ku jira iyo kuwa hadda soo gelayay, kulli dhammaan waa la taliyey. Way jirtaa gabadh walaashay oo hadda ka hor aan la taliyey oo Haysatay meherad yar. Marka waxaan ku dhiirigeliyey oo maadaama ay walaashay tahay hawsha ganacsigan ay ku jirto in ay qorshayaal fiifiican ay samaysato oo akoon gooni ah ay samaysato oo lacagteeda kayd ay dhigato. Tusaale ahaanba haddii maanta musiibooyinka de kolley adduunku waa maalinba waxbaa imaanaya, haddii musiibad iska dabiici oo rabaani oo kale hadday timaado, si meheraddii ay ugu celiso oo meheraddii aysan maaragtay waxoogaa uga kicin, waan kula taliyey aad iyo aadna maaragtay taladaas hadda way ku faa'iiday oo maasha Allah, alxamdulilah, maanta waa wanaagsan tahay, waa fiicanta.
Hatee markan aan eegno shareecada Islaamka iyo siday u dhiiragelinayso in haweenka haysta ganacsiga yar ee saameynta uu ku yeeshay cudurka COVID-19 ay dhaqaalahooda u samaystaan keed amaba dhigaal. Su-aal arrintaasi la xiriirta iyo sida ay u dhiirigelinaysa diinteena Islaamka waxaan hordhignay Sheekh Cali Cabdulqaadir Xuday oo Gaalkacyo ku sugan.
Qofku inuu wax kaydsado, xoolihiisa wax reebto oo ciyaalkiisa mustaqbalka waxay cuni lahaayeen, xataa inkastoo de axaadiista Nabiga caleyhi salaatu wasalaam inta badan aysan Nabiga caleyhi salatu wasalaam inuusan wax keyd uusan kaydsan jirin oo kaleeto ay tilmaamahayaan, asaro kaloo soo aroorayna way jiraan. Cala alcumuum, qadiyadan ah in qofka uu xoolihiisa, ama dumar ha ahaadeen ama rag ha ahaadeen, xoolaha qofka Ilaahay wax siiyey inay yani sadaqa uu ka bixiyo, infaaq uu sameeyo, waa loo ogol yahay. Laakiin wixii kasoo hara inuu israaf kula yimaado, uusan kaydsan, waxaasoo dhan yani shareecada Islaamka waa ka digaysaa. Marka xilliga masiibooyinka dhacaana yani ayaduna waaba kasii fog tahay, oo hadda tusaale ahaan adduunyadii oo dhan waxay la daala dhacaysaa cudurkan la yidhaahdo COVID-19. Sidaa darteed wuxuu saameyn fara badan ku yeeshay xagga dhaqaalaha. Marka qof kastoo muslima waxaa looga baahan yahay xaalad kasta uu ku sugan yahay, haddii xoole Ilaahay wax siiyey, inuu maaragta wixii sadaqaayo de Ilaahay ugu dhawaanahayo ama maxaan ku yidhaha masaakiinta uu siinahayo, yani inuu ka bixiyo, inuusan xoolihiina israaf iyo xadgudubna uusan kula imaan baa shareecadan Islaamka inta badan ayna amraysaa.
Haatan waxaad kusoo dhawaataan maadayskii Talo iyo Tacab oo jilayaashu toddobaadkan ay inoo hayaan qayb kale oo xiiso badan.
Bismillaah, bisinka u qabo Maryana cuntada.
Ma waxaad rabtaa inaan ku maqashiiyo?
Ayay maqashiin.
Bismillaah, soo ma maqashid imika?
Haa, waan ku maqlaayo. Horta bushaara.
Bilkhayr. Hee, maxaa cusub?
Arrinkii aynu maalmahanba isku khilaafsanayn ee ahaa dukaanka iyo xidhitaankiisa waan ka tanaasuleeye kowdhe.
Malaha Cabdi how waad igu ciyaaraysaa.
Maye, waa iga dhab. Ma dad isku ciyaara ayaynu nahay? Waa ku siiday.
Maashaa Allah.
Xaggaad u qaylinaysaa? Mashxaradduna waa maxay? Ma in aroos layna moodadaad rabtaa?
Maxaan hoos ugu hadlayaa? Soo ma faraxsanin? Ma aroos baan ka dhacaa?
Bal mashxaraddu Maryana inaga daa, waa subax hore.
Cabdiyow, mahadsanid haddaad danteennii garatay. Sow ma ogid dukaanku inuu nolosheenna wax badan ka beddelay?
Maryanay, arrinkan aad in badan ku soo celcelinayso ee ah in dukaanku nolosheenna wax ka beddelay waan ogahay, balse waxaan isku khilaafsanayn ma aha ganacsigeenna ee caafimaadkeenna ayaynu isku haysannay.
Dee waa run, laakiin inaynu caafimaadka ka taxadarro ayay ahayd. Sidaynu laakiin wakhtigan adag ganacsigeenna u xidhi lahayn.
Arrinkaas maalintii dhoweydeen isku qaylinnay waan iga baxee masaajidka tegey.
Haye, khayr sheeg. Malaha sheekhii ayaad iminkana la soo tashatay.
Maya, laakiin salaadda markii aan ka baxay ayaan salaatul istikhaare kale haddana tukaday. Masjidka markii aan ka soo baxayna Siidow ayaannu is aragnay.
In salaaddii Ilaahay kaa aqbalay waxaad ku garataa Siidow baad la kulantay. Bal maad Cali aragtid adduunyada Ilaah.
Waxaan u sheegay inaan rabno inaan meheradda xidhno, sababta oo ah dumarka meesha isugu yimaadoon is ilaalinayn iyo adigoon kaaga baqaya inaad koroono qaaddo.
Siidow waa nin wanaagsan. In badan ayuu igu soo maray meheradda, xaataa salaanta wuu igula soo leexdaa.
Wuu ii sheegay inuu in badan kugu soo maray meesha, adiga oo dadka kala nidaaminaya oo tallaabooyinka caafimaadkana qaadaaya.
Haye, ka sheekee. Markaasaad ii soo maqlaysaa Cali oon weligii wax wanaagsan kuu sheegin.
Maya, waad og tahay inaanan cidna ku soo maqlayn. Ta kale, maalintii uu Cali sidaas igu lahaa waxaan ugu jawaabay miyaad ogeyd?
Maxaan ka ogahay? Soodiga intaa warkiisa ii soo maqlaya ee ila imanaya aniga.
Maye, kulamaan imane. Marka horeba waynu isku khilaafsanayn, isaguna khilaafkeenna ayuu ka faa'iidaystay ee ha ka baqin inaan cod ku soo maqlo.
Horta waan ku faraxsanahay haddaad garatay siday waxu jireen, laakiin haddaynu meheraddaa xidhi lahayn waynu ka qoomamayn lahayn.
Siidow ayaa igu dhiirigeliyey xataa inaan wakhtiga adag iscaawinno oo aan dhinac uga soo wada jeesanno koroonaha.
Cali baaba sidii cudurka inoogu fidayee, kaasuun dhinacan uga soo wada jeedsanno. Makaroona Cali ka weyn baa jira.
Axmedow, subax wanaagsan, soo ma fiicnid?
Waaw, waa Yaasmiin, subax wanaagsan, soo dhowow, bal warran.
Waa alxamdulilaah. Waxaan doonaya xoogaa lacag ah inaad xisaabta iiga saarto.
Qadar intee leeg?
Walaal, intan jeega ku qoran.
Waan gartay, laakiin ma moodaa, Yaasmiin, inaad soo kalahday?
Kalahaadda barakadaa ku jirtee, ii dadeji walaal.
Allaahuma mustacaan, waa tan xisaabtaadii, laakiin Maye, waxaan arkayay in bishan keliya laba goor xisaabtaada aad lacag ka saartay.
Laakiin maxay, Axmedow? Kumaan fahmin, maxaad uga jeedaa?
Yacnii awal waxbaad ku soo dari jirtay, iminka lacag saaridaada badan.
Axmedow, in dhaqaaluhu liicay miyaa laguu sheegayaa? Baankana waad joogtaay.
Waa la ogyahay COVID-19 inuu dhaqaalihii saameeyey, haddana wuxuun baa la xeeriyaa.
Wax la xeeriyana garan maayo, lacagta ii soo saar walaal.
Haddaad doonaysa inaad waxeeriso COVID-19-na xogtiisa saxda ah aad hesho, dhaqaalahaaguu koraya.
In dhaqaaluhu ii koraanaa doonayee, maxay tahay xogta saxda ah ee COVID-19?
Waxa weeye inaanad rumaysan waxyaabaha khuraafaadka ah ee cudurkan laga sheegayo ee dad badan lacagta ku bixinayaan, dhaqaalihiina ku curyaamayo.
Waxaad u jeeddaa soo maaha lacagta lagu bixinayo daawooyinkaan saxda ahayn iyo iminkoo la leeyahay cudurkii wuu tegey?
Intaa iyo in ka badanba dhaqaalaha wuu curyaaminayaa, Isminay.
Intaaba horaan u ogaa.
Haddaad intaa ogayd, wax kalaa jiro oo la xeeriyo.
Waa maxay xeerintuna?
Ka warran haddaan xisaabta isku darsanno oo liica dhaqaale ee COVID-19 halkaa ku haro?
Markaan ku arkaba intaasumaad igula soo noqnoqotaa.
Soo adna kamaad bixi lahayn inaad xisaabtaada ku soo noqnoqoto.
Dhib ma laha, waan iska soo laalaaban xisaabta, soo anigu ma lihi.
Eeg, markaan dukaanka lacag ku daro oon ku shuraakowno, dhaqaalahaagu sidan ma ahaanayo, wuu korayaa, waxaana yaraanaya inaad baanka lacag kala baxdo mar walba.
Sheekadu ha ii dambaysee, maa lacagtaa jeeggaan ku qoray siisi.
Waayahe, waan ku siina. Ogow, haddii aad wax walba dib u dhigato in korriinshaha dhaqaaluhuna dib u dhigmayo.
Waa laga bixi insha Allah.
Waa tan lacagta aad doonaysaae, Yaasminay, waxaan ku odhan lahaa aan shuraakowno oo aan ku caawiyo.
Axmedow, arrintaa ma sugi kartaa inta COVID-19 naga dhammaanayo?
Gacaliso, barqa wanaagsan. Muraayad baad isku eegaysaa maanta, daawasha kaaga caddaydee, hees macanow ku baxaysaa.
Oo muraayadii anigu miyaan kala dhammaanaa, Faarax? Heestana soo kalgacaylka kuma kobciyo.
Saaka si baad iskugu dhageegsan tahay oo waaban yaabay sidaad kolba dhan iskaga eegaysid. Ma koofigii baad is leedahay quruxdaada waxba u dhimay karaanay?
Bahalka dhaqaalahaad aragtay sidaa u galay, ma quruxda Ikraan inuu dhaafayaad moodaysaa? Allah inaga hayee.
Waan dareemayey inaad aad uga shakisan tahay in isbeddel kugu yimi, waxba se iskama kaa beddelin, Ikraantaydii shidnayd baad tahay.
Soo ma aragtid sidaan u muunad guuray, Xaaji? Gebigayguba nooc kalaa noqday.
Waxaasoo dhan maad garanaysaa, waa fikirka faraha badan leh. Intii aad wakhti naftaada gelin jirtay, waxaad gelisay ka fikirka dadka kale iyo caawintooda.
Soo waajib maaha taasiina saaran? Ilaahay haynaga qaaday cudurkan aafada noqday.
Aamiin, laakiin gacalisa, waa inaad naftaada aad iigu daryeeshaa adoon dadkana dayacayn.
Xoog baan isku ilaabay, quruxdeedii oo dhan baa luntay.
Fikirka faraha badan iyo werwarka waa inaad yaraysaa, haddii kala gacalisa waad iga fool xumaanaysaa.
Allah inaga dulqaadee, ma warwar baa yaraanaya, Xaaji, inta cudurka koofirku joogo?
Eeg eeg, Ikraanay, imkaabaad werwaraysaa ood fikiraysaa, ma inaad horey iga gabowdaad rabtaa, qurxee?
Oo Xaaji, show hore inaan u gaboobaaba doonaysaa oo adnaad hore u guursato. Wallahi waaban ku fahmay arrinkaaga.
Balse wara, Ikraanay, adigoo gaboobay intaan guursigaygaba la gaadhin.
Acuudu billah, Faaraxa, waxaagu waaba habaar saaka.
Maya dee macan, haddaad sidan iga dayn, soo sidaan sheegaya noqon maysid.
Ka waran haddaan maanta leersi tagno, Xaaji, oonu soo qaadano hawo nadiifa? Madaxii baabayna cuslaada hawo la'aane.
Maantaad ugu roon tahay, ma magaaladan dibadda uga yar baxnaa?
Yaasmiiney, barqa wanaagsan.
Barqa wanaagsan, Maryamee walaalo.
Xilligaasu baan dee firaaqo helaaye, ii warran, maxaa cusub?
Wax cusub malaha, saakaadaa wada.
Aniga warkaygu waa farxad maanta.
Maxaa soo kordhay, Maryaney? Annagana waa noo farxade.
Naa dukaankii intaasoo dhan aanu ku soo noolay sawkii xidhmi gaadhay.
Xidhmi gaadhayaa? Maxaa dhacayna?
Walaalo, waxaan macno lahayn oo xog beena ah sawkii odaygii loo soo sheegay maahu xidhmi gaadhay.
Xogtaa beentii maxay ahayd? Yaase u geeyey?
Dee waxaa lagu yidhi dukaankii Maryam dumarku saasubaabay isku dul saaran yihiin, kama taxadaraan karoonaha, cudur baa laguu keenaya, ogow.
Annagaa kaa war haynee, Cabdi ma beentaasuu qaatay?
Naa sidee baanu u qaadanin? Waxa uu damcay inuu dukaanka iga xidhee.
Iminka dukaanka miyaa la xidhayaa?
Ilaahay baana badbaadiyoo noo soo diray ninkanay Cabdi saaxiibka yihiin. Adigana walaalo macaanay gaadhiga kuu wada.
Masiidow?
Haa walaalo, Wuxuu naga xalliyey beentii ahayd in dukaankayga aan lagaba dhowrsanayn COVID-19-ka.
Yaa walaal beentaa kaa faafiyey?
Dee waxa faafiyey ninuu Cabdisaaxiib ka dhigan jiray oo intaanu karoonahani imanba qoyskayaga sidaasuun been u dhex waday.
Oo kol buu dukaanku xidhmi lahaa, dhaqaala burbur kalena geli lahaydeen. Show waad sigateen.
Walaala Yaasmiin, sawkii noo dhammayn gaadhay ninku.
Horta heedhe walaal, haddii aan oggolaanno xogahaas beentaa ee COVID-19 laga sheegayo, dhaqaalaheennu hoos buu sii dhacayaa, ganacsina inoo socon maayo, cudurkana kama hortegi karna, soo ma ogi?
Soo imikaba kama hortegi karno karoonahan iyo beentan aan salka lahayn ee laga fidinayo, innagoo howlaheenna wadanna oo aan isdhiibin oo foojigan, miyaynaan sidaa yeeli karin?
Waar ninkaa gaadhiga boor ka qaadaya ma Cabdi baa?
Sheekaa keenti be.
Waar Siidow, ninkii Cabdi iyo adigaba laydinkala garan maaye.
Caliyow, maxaa sheegu haysaa adiga? Lagu arkaba dad le wax ka sheegay. Camal ma lihid miya adig?
Waar aniga camalkayga haddii Ilaahay ka dhigo camalkiina oo kale, waan isa soo xabaali lahaa.
Unuka camalkeena Maxaas ahayne?
Gaadhigan aad iminka boodh ka masaxaso iyaa le horta?
Baabuurka Yaasmiin waaye, waana ka shaqaysanoo haya abo.
Haye, noloshiinnu ma dumar umay ku tiirsanaani ilaa weligiin?
Waxaa rabtaa miya in sidaada camal mashaqaysaal noqono?
Waar waad liidataane, kor isku soo qaada.
Horta galabta waxaa ii caddaysi in Cabdi iyo naagtiisa Maryan aad ka dhex shaqaysid adiga.
Maxaad ka warramaysaa adigu? Cabdi waa saaxiibkay oo tala ayaan isku leenahay.
Haddii saaxiibkaa yahay, maxaa warka isku dirka iskugu dhiibaya usi iyo naagtiisa?
Waar anigu waxaan iskugu dhiibay ma jirto, runtan baan u sheegay.
Ujeeddada ani weli ma fahmin niyow. Gurigaas inaad dumisid maa rabtaa adig?
Maxaan guridumintooda ku falaya?
Had dadkaas inay kala tagaan ay ku sigteen. Ilaahay ka cabsaniyo, wax fiican sheeg ama shib iska dhexdido.
Anigu ujeeddada waxay ahayd inaan uga digo cudurkaa, ee hadday iyagu sidooda isku haystaan, aniga maxaad iigu eedaynaysaa?
War yaa adi maan dhihin Maryan coronavirus iskama ilaaliso, gurigana kugu keenay?
Ma aniga?
Haa, adiga. Yaa kale?
Anigu keliya khatarta COVID-19 ayaan ka digayey.
Ma joogtido, waxaan ka cabsoohayaa intaa cuduraanka diga aad u haysid inaa ada cudur ku noqotidba.
Waar maxaad iigu saadinaysaa?
Wax isku didirow tan inay kugu dambaysaa umalayaa saaxibo.
Iminka miyaad ii hanjabaysaa mise waxbaad ii sheegaysaa?
Ma kuu hanjabooy, laakiin.
Laakiin maxay dee?
Sheekadan aad Cabdi iyo Maryan ka dhex wadid kow iyo laba maahay. Ciddan waa kaashiixeene, kashiix aan ku dhihi lahaa niyo.
Waxaagu waa hanjabaad. Adiga maxaa kaa galay reerahan?
Markaan anaa ii soo jeesitaan umalayaa saaxibo.
Maya, laakiin sidii adiga aan wada hadalay ayaad u xanaaqsan tahay.
Niyow, aniga waxaan ku dhihi lahaa lee, nin weyn aad tahaye isku shiix.
Warkaaga caddee Siidow, horta ma Maryam baa adigana shaqada ku soo qortay?
Sidii Maryan iyo Cabdi korona meel u saareen, adigana Caliyow ma fiicnaan lahaynoo inay meel ku saaraan.
Halow, haye, waan ku maqlayaaye, innagoo wada hadlayna abu go'ay.
Waan ku maqlayaa hooyo si fiican. Ka waran xaalkiina? Aabbana wax warama ka haysa?
Waannu ladannahay. Aabbahaa ilaa joogto lagaaga warramo hadal ma bilaabi kartid.
Taasoo intiinni kaleba meel ma wada joogtaan. Miskiinkaa yar baan islahaa weydii.
Waad saxsan tahay. Aabbahaa weli miyigii buu joogaa oo walaalkii baa sidii u xanuunsanaya, xaaladdiisuna ay adag tahay.
Salaamaad, Allah u sahlo. Iminka xaalkiisu waa sidee? Wiilkii ma is aragteen hooyo?
Teenna iyo tiisu simane aad buu u liitaa baa la yidhi. Ta kale, inankiina gurigaama soo dejiyey.
Alla ilaah, war wanaagsan baad ii sheegtay. Kol haddaad guriga soo dejisay, hooyo, ka warran, waa sidee dabeecadihiisa?
Hadhow wuxuu la soo bixi doono garan maayo, laakiin hadda inan wanaagsan oo ixtiraam badan weeyaan.
Alla ilaahay baga, Ilaahay sidaa ha ugu wado oo hadhow aanu isbedelin.
Aamiin. Adigu hooya ka warran xaalkaaga?
Waan fiicanahay hooyo, aad baan idinka mashquuli doonaa oo intaan idin soo haleelaya aad bay u yaraan doontaa.
Haya, Allaha kuu saqiro hooye, mashaqada aad u badan.
Waxbarashada iyo shaqaduba aad bay iigu bateen oo wakhti aan telefoon igula soo hadlo ma heli doono hooyo.
Insha Allah Ilaahay baa kuu fududayn. Ducada badso oo cibaadadaada aad u ilaali, annaguna waannu kaa warhayn.
Haye hooyo, ducadaadana aad baan ugu baahanahay, ii soo badi. Qoraallo uun baan iimailka idinku soo diri doonaa marka aan heleelo insha Allah.
Annaguna halkaasuun baannu kaaga warhaynaynaa.
Ha dhibsanina hooyo, way iska dhammaanaysaa.
Waxaan dhulka afa kuugu dirayba soo maha inaad waxna soo barato, shaqadaada iyo cilmigaagana aad ka adkaato. Sidaan kuu dhibsan hooyo?
Mahadsanid hooyo, inankaan madeerka nahay aad wanaaggiisa iiga sheekaynaysaa. Soo ma fiicnayn intaan jooga inuu yimaado.
Waa hagaag, haatanna waxaynu eegaynaa dhinaca iyo oraahda dhegeystayaasha intaynu ka gaarno. Aynu ku bilowna dhegeystahana wuxuu yiri: "Magacaygu waa Maxamed Cabdisalaan oo jooga Garoowe. Waxa aan bogaadinayaa barnaamijkan aad ku dhiirigelinaysaan," buu yiri, "haweenka haysta ganacsiga yaryar." Runtii, buu yiri dhegeystahani, haweenka in ay samaystaan kayd dhaqaale oo hadhowdii ay ganacsigooda ku kabaan waa mid iyaga faa'iido ugu jirto. Waxaana leeyahay dhammaan haweenka Soomaaliyeed ee haysta ganacsiyada, ku dadaala arintaasi. Waa mahadsantihiin Radio Daljir. Aad buu mahadsanyay dhegeystahaasi.
Waa hagaag, Xaaway, guud ahaana barnaamijkii Baraaruga Haweenka ee Radio Daljirna toddobaadkan waa naga intaas. Barnaamijka waxaa maalgelisay hay-adda NORAD, waxaa se kaashanayay baahintiisa Radio Daljir iyo BBC Media Action. Stuudiya Daljir ee Garowe waxaa si wada jira halkan uga soo jeedinaya anigoo Xasan Heykale iyo Xaawe Axmed. Intaa barnaamijka lamid a ku kulmi doono, waxaad leenahay sidaas iyo nabadgelyo.